وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وعن المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo fii duburi kulli salaa, salaad walba gadaasheeda wuxuu dhihi jiray, salaadaasoo maktuubatin farad ah: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima actayt walaa muctiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad walba oo maktuubo oo farad ah gadaasheeda ducadan u akhrin jiray: laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaah mooyaane, keligii xaalo uu yahay, wax la wadaagsadana ilaahay ma laha, boqortooyada asagaa iskale iyo lahaanshaha kownka iyo makhluuqaadkao dhan, mahadna asagaa iskale, wax walbana rabbi waa awoodaa. Allaahuma allah yow, laa maanica wax reebi kara ma laha, limaa acdayta waxaad siisay, cid wixii aad siisay wax ka reebi kara ma leh, walaa muctiya wax siin kara ma laha, limaa manacta waxaad reebtay, walaa yanfacu waxba ma tarayo, daljaddi midka dheefta u saaxiibka leh, minka min cuquubatika cuqubada xaggeeda, aljaddu dheeftiisa waxba ma tarayso. Qofka dheef leh ama xoolo leh ama sharaf leh ama jaga iyo madaxtinimo haysto, wax haysto waxba oo adduunyo ah, haddaad damacdo inaad cadaabto dheeftiisaas waxba uma qabanayso. Muttafaqun calayh. Marka waxaa iskale ducadan fii duburi kulli salaatin maktuuba, salaad walba oo farada gadaasheeda lagu aqrinaya. Duburkanay marka culimmada ay isweydiiyeeno, duburka waxaa laga wadaa ma salaada markii laga baxo oo salaada laga salaamo noqsado miyaa laga wadaa? Waa siday u badan yihiin culimmada, waxay leeyihin markii salaada laga baxo oo la salaamo noqsadaa ducadan la aqrin. Qaarna waxay leeyihiin dubur waxaa laga wadaa salaada aakhirkeeda oo intaadan salaada ka bixin qabla salaam yaad akhrinaysa ay leeyihiin. Marka waa masala khilaafiya, laakiin waxaa loo badan yahay dikrigan inuu yahay markii salaada laga baxo in la aqrinayo. Wa can Sacd ibn Abi Waqaasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal lla slam kaana nabigu wuxuu ahaa yatacawadu mid magangalo bihinna ducooyinkan dubura kulli salaa, salaad walba gadaasheeda ayuu magangeli jiray. Wuxuu dhihi jiray: allaahuma allahayow, innii aniga acuudu waxaan magangeli bika adiga min albukhli, bakhayltinimaan kaa magangeli, wa acuudu waxaan kaa magangeli bika adiga min aljubni, fulaynimada, wa acuudu waxaan kaa magangeli minka adiga xaggaada an uradda in lii celiyo ilaa ardali alcumuri, cimriga midkiisa hooseeya ee cantatabka ah kaa inaan lii celiyana maarata waan kaa magangelahayaa. Wa acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda waan kaa magangeli, wa acuudu waxaan kaloo kaa magangelayaa bika adiga min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisana waan kaa magangelayaa. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Marka salaad walbo gadaasheeda nabiga saasuu dhihi jiray, ama qabla salaam ama bacda salaam, nabiga waxaa weye ducadan ayuu akhrin jiray sala allah alay salam. Marka ducooyinkan salaada iskale waa salaadaha waajibka ah, salaadaha waajibka ah waay, salaadaha maktuubada ee faradka ah yaa gadaashooda lagu dhahaa oo ilaahay lagu xusaa subxaanahu wa tacaala. Haddii la dhaho marka salaado sunna iyo waa la dhahayaa, dikrigan daliil buu u baahan, daliil buu u baahan. Wa can Thawbaan waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Thawbaan: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi wuxuu ahaa sal ly slam ida insarafa min salaatihi, salaadiisa markuu ka baxo, salaadiisa uu maaragtay ka gadoomo, wuxuu dhihi jiray astaqfir allah buu dhihi jiray alaatan saddex jeer, astaqfir allah ayuu dhihi jiray alaatan saddex jeer. Wa qaala wuxuuna dhihi jiray: allahuma allahayow, anta adiga assalaam, salaam baa tahay ilaahayow, wa minka adiga xaggaaday assalaam, nabadgelyana xaggaaday ka ahaataa, tabaarakta takaafara khayruka, khayrkaadaa farabatay, yaa daljalaal, allihii weynanka u saaxiibka ahaayo, iyo wal ikraami, maamuusidda iyo karaamaynta addoommada wanaagsan la karaameeyo, waxaa weye allihii u saaxiibka ahaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka kanna wuxuu tusinayaa markuu nabiga salaada ka baxo, salaada waajibka ah, istakfara alaatan, saddex jeer buu astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfirullah nabiga dhihi jiray sala allah alay salam. Marka waxaa mashruuca salaada markii saa looga baxaba in lagu bilaabo istikfaarta. Culamada qaar baa waxay leeyihiin waxaa lagu bilaabo allahu akbar, allahu akbar baa lagu bilaaba. Xaggay ka daliishanayaan? Waxay ka daliishanayaan xadiidka Cabdillaahi bin Cabbaas, wuxuu dhahay Nabiga salaada masaajidka in laga baxay waxaan ku garan jirnay bitakbiiri baan ku garan jirnay. Salaada nabiga masaajidka in laga baxay, ilmo yar buu ahaa Cabdullaahi ibnu Cabaas, annagoo marka bannaanaha joogno waxaan ku garan jirnay salaada nabiga in laga baxay takbiirtaan maqli jirnay buu yidhi. Takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar markii la dhaho. Marka takbiirtaas culimmada qaar baa waxay dhaheen marka salaada laga baxo takbiir baa lagu bilaabaya. Waxaan ku arkay niman sunniyiin ah oo Uganda, magaaladan Kampala, yaa waxaan ku arkay salaada saa ooga baxaan. Waa nimanka idiin sheegahayo, markii uu qof soo galo asalaamu calaykum buu dhiho, gacantay saasay u ishaarayaan ilaahay kuwaas wey. Yacni markii salaada ay saa ooga baxaanbo Allahu akbar, Allahu akbar taasi ku wada dhawaaqaya, ku wada dhawaaqaya. Marka culimmada qaar baa qaba in takbiirta lagu bilaabo, laakiin culimada say u badan yihiin waxaa weeye markii salaada laga baxo waxaa lagu bilaabaya istikfaarta lagu bilaabaya, astaqfir Allah, astaqfir Allah, allahuma anta asalaam minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Marka allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam, inta soo arorta inta wax kaloo meeshan aan jirin baa lagu dardara. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, wa ilayka yarjicu asalaam, faxayinaa rabbana bisalaam. Waxaas oo dhan wax asal leh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabiga wuxuu yidhi: man sabaxa Allaha, qofkii Ilaahay u tasbiixsado, dubura kulli salaa, salaad walba gadaasheeda qofkii u tasbiixsado Ilaahay, 33, 33 jeer, waxamida Allaha, Ilaahayna ku mahadiyo, 33, 33 jeer, oo wakabara Allaha, Ilaahayna weyneeyo, Allahu akbar, Allahu akbar yidhaahdo, 33, 33 jeer, fa tilka, taa ayadaa tiradaas, 99, waa 99 waay. Wa qaala, oo yidhaahdo, tamaamal mi'a, 100-ka dhammaystirkeeda yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 100 kaga dhigo, gufirat, waxaa la dhaafaa, khataayaahu, gafafkiisa iyo dembiyaalkiisa la dhaafaa, wain kaanat, haba ahaato dunuubta, mithla zabadi albaxri, badda aburkeeda haba dhannaado. Badda aburkeeda, zabad waa waxaa weeye badda aburkeeda, badda aburkeeda haba dhannaada ee dunuubtiisa waa la dhaafi. Rawaahu Muslim baa weri, Muslim ayaa wariyey. Marka waa 33 jeer oo subxaanallaahi ew, 33 jeer oo alxamdu lilah ew, 33 jeer oo Allahu akbar ah, 33 waxa weye midda boqolaad laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Thawaabta laga helahayana waa maxay? In dembiga lagu dhaafo. Dembiga la sheegayo waa dembiga saqaa'irta wey, dembiga saqaa'irta ee yaryar kaasaa lagu dhaafahayaa, suu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن رسول الله, rasuulka alle sal ly slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi, lahu, Mucaad wuxuu ku yidhi: uusiika, waan kuu dardaarmayaa, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin, dubura kulli salaa, salaad walba gadaasheeda ha ka tegin, an taquula, inaad tiraahdo, allaahuma, Allahayow, acinnii, igu kaalme, calaa dikrika, xuskaada Ilaahu igu kaalme, inaan ku xuso oon ku waxaa weeye dikrigaada aan hayo Ilaahu igu kaalme, wa shukrika, mahadintaada inaan kugu mahadiyana Ilaahu igu kaalme, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaaggeedana igu kaalme, yani cibaado wanaagsan ama si wanaagsan inaan kuu caabudona Ilaahu igu kaalme. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuudna wariyey, wanasaa-ina wariyey, bisanadin qawiy, sanad qawi ayuu ku wariyey. Sidoo kale Imaamu Nawawi ayaa xadiidka saxiixiyey fi kitaabihi Aladkaar ayuu ku saxiixiyey, Sheekh Albanina sidoo kale waa saxiix buu leeyahy. Marka xadiidku waa xadiis saxiixa. Nabiga wuxuu u dardaarmay Mucaad salaada gadaasheeda inuu dhaho allahuma acinnii, allahuma acinnii waay, acinnii ceen waay. Caamada waxay iska dhahaan allahuma innii bay iska dhahaan, allahuma innii iska dhig. Wax soxo waxaad aad akrinayso adkaarta iyo Ilaahay waxaad ku caabudayso wax saxana kuu noqdo, wax saxana kuu noqdo, xarafka makhrajkiisa iyo meeshuu ka soo baxayo ka soo saar. Allahuma innii haddaad iska tiro, haa, waad khalada ducadii, ducadii way kaa khaldanta. وعن أبي أمامة waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال أبي أمامة wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuul ilahi wuxuu yidhi sal slam: man qara'a, qofkii aqriya, aayata alkursiyi, aayadda kursiga qofkii aqriyo, dubura kulli salaa, salaad walba gadaasheeda aayadda kursiga qofkii aqriyo, salaadaasoo maktuubatin waajib ah, lam yamnachu, uma diidahayo, min dukhuuli aljanna, jannada gelitaankeeda uma diidahayo, ila almowtu, geeri unbaa u diidaysa, yani inuu dhimanin intuu ka dhiman.
Unbaa waxa janno ayaa ka xigtaa wey. Ninkii salaad walba oo farad ah gadaasheeda waxa weeyaan aayatulkursi aqriyo, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, aayadda kursiga lagu sheegay ee acdamu aayatin fii kitaabi illaahi, aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay waxa weeyaan aayaddaas ninkii aqriyo salaad walba waajiba gadaasheeda, janno waxa uu diidahayaa inuusan dhimanin. Hadduu dhinto jannuu horka geli. Rawahu xadiidka waxaa wariyay Annasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey. Annasaa'i wuxuu ku wariyey fii camali alyawmi walleyla. Yani haddii la dhaho Nasaa'i baa wariyey oo laiska itlaaqo, waxay ku dhacdaa markuu ku wariyo Sunanu Suqra ama kitaabka la dhaho Almujtaba. Laakiin haddii kitaab kale uu ku wariyo, Sunan Lkubra uu ku wariyey mase Camal alyawmi walleyla uu ku wariyey, in la qeyday ahayd. Marka Xaafid Ibnu Xajar waxay ahayd inuu dhaho meeshan rawaahu Annasaa'iyu fi camali alyawmi walleyla inuu dhahay ficneed. Wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiixiyey, Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiyey. Wazaada wuxuu ku ziyaadiyey fiihi xadiidka dhexdiisa Aabaraaniyu, Abaraani wuxuu ku ziyaadiyey waqul huwa Allahu axad iyo qul huwa Allahu axad, qul huwa Allahu axad yuu ku ziyaadiyey. Ziyaadada ayadaa sanadkeeda waxaa ku jiraan in la dhaho Muxamed ibni Ibraahim ibnu Calaa, ninkaasna waa daciif, daciif wey. Haddana wuxuu sameeyey mukhaalafo. Ziyaadada marka waa ziyaado munkara waay. Ziyaadada xadiidkan in lagu daro qofkii salaad waajiba markuu tukadabo akhriyo aayatulkursi iyo qulwalle uma diidahayo inuu jannada galo, geeri unba asagii jannada u dhexaysa. Qulwalla in lagu daro ziyaadada waa munkar, munkar way, xadiidkan waa munkar, waa daciif. Laakiin way sugan tahay in qul huwalle iyo qul acuudu birbilfalaq iyo birbinaas iyo la aqriyo salaadaha maktuubada ah gadaashooda. Axaadiid kale ku sugan, xadiid kale ku sugan. Weliba in maqribka iyo salaada fajarka saddex saddex laga aqriyo way sugan tahay oo axaadiid kale ayaa sugaysa. Ama xadiidkan in lagu daro unbaa daciifa oo ziyaadada ninka Maxamed ibn Ibraahim ibn Alcalaa la dhaho oo daciifu lxadiida ayaa ku ziyaadiyey, ziyaadadaasna waa munkar. Wa can Malik waxaa laga wariyay Ibnu Xuwayris radi Allahu canhu qaala Malik ibnu Xuwayris wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal slam, salluu tukada kamaa sidii si lamid ah ra'aytumuunii aad igu aragteen usallii anigu u tukanahay. Rawahu Lbukhaari baa weri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaadiisa tilmaamay oo salaada faahfaahiyey wuxuu yidhi sidaad igu aragteen anigoo u tukanahay u tukadu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waa caam, caam weeyaano, waa dadkoo dhan, dumar iyo rag iyo qof weyn iyo qof yarba, sidaad igu aragteen u tukadu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Ibraahim bin xadiidkan asaga ah niman Soomaali ah yaa waxay u deliishadeen in niyada lagu dhawaaqo usalli farada in la dhahay u deliishadeen. Markii la dhaho usalli farada maxaa u deliishanaysaa niyada in lagu dhawaaqo? Waxay dhaheen waatan salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. War xaggee nabigaa hadlahayaa oo leeyahay sidaad igu aragteen ana u tukanay u tukan? Waxay un ka qabsadeen usallida bis. Marka waa niman mutacasiba ah oo waxa weeyaan daliilna waxba ka ogeyn waayo. Marka daliil looma hayo in usalli niyada lagu dhawaaqo, looma hayo wax daliil ah. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال عمران بن حسين wuxuu yidhi qaala liya الnabiyu, nabigaa wuxuu igu yidhi sala Allah alay salam, salli tuko qaa'iman adigoo taagan tuko, fain lam tastadic haddaadan awoodin taagnidii baad kari wayso sooma, faqaacidan fadhiga iskaga tuko, fain lam tastadic haddaadan awoodinna facalaa janbin dhinac dhinac u tuko. Rawaa xadiidka waxaa wariyey Albukhaari baa wariyey. Wuxuu ahaa ninkan Cimraan ibn Xusein ah waxaa ku dhacay cudurkan bawaasiirta ku dhacay, bawaasiirtuu la xanuunsanaa. Kolka nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku yidhi taagni ku tuko salaad haddaad kari karto. Marka salaada waajibka ah in taagni lagu tukado waa ruknun min arkaani salaad, ruknun min arkaani salaad wey. Adigoo kari karo inaad iska fadhiisato salaadaada ma asaxayso. Adigoo kari karo inaad taagnaato haddaad fadhiisato salaadaada ma asaxayso, waa salaada waajibka ah wey. Amaa salaada sunnada ah adigoo kari karaad fadhiga ku tukan karta, laakiin ajirkaadiba wuxuu noqonayaa nus. Salaada sunnada adigoo kari karaad iska fadhiisan kartaa, laakiin qofka taagnida ku tukanahayo ajirkiisa nus buu ahaan, nuskiisaad yeelanaysa, ilaa nabiga mooyaane sal slam. Nabiga asaga fadhiguu ku tukanaya salaada sunnada Ajirkiisana waa kaamil, ajirkiisa waa kaamil sala alla alay slam. Marka salaada in taagni lagu tukado waa rukni, waa farad. Ma asaxayso salaad waajiba inaad fadhi ku tukato. Haddaad kari wayso oo taagnidii aad kari wayso, fadhi baad ku tukan. Fadhigana waan soo marna qaabka ugu fiicanee loo fadhiisto waa qaabkee? Waan soo marnay. Qaar waxay dhaheen sida u fiican waa atawaruk, inaad lugaha isdabamarsato. Qaarna waxay dhaheen qaabka ugu fiican waa al-iftiraash, inaad lugtan goglato tanna aad taagto. Laakiin sheekhi Ibnu Cuthaymiin iyo masalada ay rajaxeen waan soo marno oo yani waxa weye Shawkaani iyo ay lahaayeen waxa weeyaan haddii salaada meelaha qiraa'ada, meelaha qofka uu qiraa'ada oo qiraa'ada meesheeda markuu wax aqrinahayo hadduu fadhiga ku tukani, ama waxa weye rukuuci meesheeda uu joogo ama sujuudi meesheeda uu joogo, wuxuu u fariisanayaa waxa weeyaan qaabkan u fariisanaya, maxay ahayd qaabkan, qaabkaas u fariisanaya, inuu lugaha isdabamarsado yuu u fariisanaya. Ama waxa weye qaabka markay imaato qaabkii atixiyaadka oo kale, atixiyaad wuu atixiyaadsanayaa, aljalsa bayna sajdatayn oo kale, marka wuxuu u fariisanayaa sidii loo fariisan jiray, sidii loo fariisan jiray. Shawkaani waa kii lahaa yani waxa weeyaan labadaba inay bannaan yihiinna waa laisla ogol, kee fadli badan baa laisku hayaa? Ma iftiraashkaa fadli badan markaad tukanayso, mase waxaa fadli badan qaabkan kale ee waxa weye lugaha lisdabamarsanahayo? Labada way bannaan yihiin. Marka fain lam tastadic faqaacidan, fadhi ku tuko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin, fadhigii baad kari waysay, jiif baad ku tukan. Jiifkana waxaa laga bilaabayaa facalaa janbin, dhinac dhinac baad u seexan, weliba dhinacan midgi yaad u seexan, dhinacna u seexan. Marka xalay wadaad baa u weydiinahaye, yani waxaa weeye hadduu qofka fadhigii kari waayo oo uu noqdo inuu jiifka uu ku tukado dhinaca midig waayo, dhinaca midig buu u seexan, dhanka qibladana wuu u jeesan. Riwaayadda Nasaa'i waxay ku dartay wuxuu kari waayey jiifkii dhanka dhinaca midigta inuu u jiiftuu kari waayey, fa mustalqiyan. Riwaayadda Nasaa'i baa ku dartay fa mustalqiyan. Marka istilqaha iyo qadaad qadaad inaad u seexato waxay imaanaysaa markaad kari wayso dhinaca inaad u seexato, dhinaca midigta inaad u seexato markaad kari wayso, markaasay qadaad qadaad imaanaysaa. Laakiin waa laga horeeyaa qadaad qadaadka, waxaa ka horeeya inaad dhinaca midig u seexato ayaa ka horeysaa. وعن جابر waxaa laga wariyay ibni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga slam, qaala, nabiga wuxuu ku yidhi limariidin, nin xanuunsan buu wuxuu ku yidhi sal oose ninkaasoo sallaa ku tukaday calaa wisaadatin, barkimo korkeeda, faramaa biha, wuu ka tuuray nabiga. Ninbaa intuu wuxuu xanuunsanaa wuu tukanahayay, si uu sujuudda kor oogu soo qaado yuu barkimo hortiisa dhigtay, nabiga barkimadii buu ka tuuray. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi salli cala alardi, dhulka korkiisa ku tuko, ku tuko oo dhulkiisa kuma tukanayo. Yani wuxuu ka wadaa usjud cala alardi, waa min tacbiiri yani waxa weye juz, waxa min tacbiiri lkulli wa iraadati, tacbiiri lkulli wa iraadati ljuzi wey, juz baa loo jeedaa hadda. Marka ku tuko ama ku sujuud, dhulka ku sujuud, in istadacta haddaad awoodo, wa ilaa haddaad kari wayso oo sujuudda aad la gaari wayso dhulka, fa awmi iimaa'an, ishaarid ishaar, ishaarid ishaar. Wajcal, waxaad ka dhigtaa sujuudaka sujuudaada, yani sujuudi iyo rukuuci ishaar. Wajcal, waxaad ka dhigtaa sujuudaka sujuudaada akhfada, mid ka hoosayso, min rukuucika rukuucaada. Yani maadaama sujuuddi iyo rukuuci aad ishaarayso, rukuuca iyo sujuudda, sujuudda ha ka hooseyso, sujuudda ha ka hooseyso. Rawahu, waxaa wariya Albayhaqiyu bisanadin qawiy, walaakin saxaxa Abu Xaatim. Abu Xaatim baa wuxuu saxiixiyey waqfahu, xadiidka inuu mawquuf yahay, xadiidka inuu mawquuf yahay oo Jaabir uu ku joogo. Laakiin xadiidka shawaahid buu leeyahay, shawaahiddaa darteedu Sheekh Albani xadiidka ayuu ku taxsiiniyey. Xadiidka marka waa xasan lishawaahidihi ayuu xasan u yahay. Marka xadiidka waxaa laga qaadan qofka markuu tukanahayo oo fadhiga uu ku tukanahayo, hadduu sujuuddii uu dhulka la gaari karin, horta asalka waxaa weeye qofka markuu fadhiga ku tukanahayo waxa uu kar la maxay? Dadka qaar baa taagnida kar la, qaarna waxay kar la yihiin sujuudi, sujuudi bay kar la yihiin. Marka waxaa la rabaa waxaad kari karto inaad la imaato, sideeda oo la imaato. Hadda ninka asagoo kari karo inuu rukuuco oo sujuudo, wuu keeti iska qaadan, wuu iska fadhi.
Xataa waxaa la arkaa qaarkooda inuu taagnidi kari karo, wuxuu kari karin sujuudda kale ay tahay. Waxaa laga rabaa qofkaas oo kale inuu taagnaado, markay imaato sujuuddii un uu fadhiisto. Marka salaada marka dad badan oo hadda kuraas kaga tukado salaadooda waxba kama jiro, waxba kama jiro. Nin waxaan arkay mar walba wuxuu ku tukadaa kursi buu ku tukadaa. Galab galbaha ka mid ah yaa waxaan arkay asagoo ku sunaysanaya keetiga intuu iska daaya, waxaa suu sujuudi iyo siduu rukuuca oga soo kici iyo siduu sujuudda aad la yaabi. Mar walbana wuxuu ku fadhiyaa kursi buu ku fadhiyaa. Marka waxaa weeye arrintaas waa khalad, khalad wey. Wixii aad kari karin unbaa la rabaa inaad u fadhiisato, laakiin wixii aad kari karto maxaad u fadhiisan? Haddaad rukuuci kari karto ama sujuudi kari karto ama istaagi kari karto, waxaad kari karto la imow. Shareecadda waxaa weeye fattaqu llaha ma stadactum bay tiri. Inta Ilaahay ka cabsada intaad kari kartaan. Wixii aad kari karto lama ogolo waxaa weeye inaad iska fadhido, aad iska fadhido lama ogolo. Marka qofka marka haddii wixii oo dhan uu kari waayo, markaasay noqonaysaa inuu ishaaro. Baab wuxuu baab yahay sujuudi sahwi, sujuudi halmaamka. Qofka markii salaadiisa halmaam iyo wax ku dhaco sujuudi u sujuudi lahaa, iyo wagayrihi sujuudda keyrkeeda. Yani meeshan wuxuu kaga hadli rabaa saddex sujuudood. Sujuud waxaa weeye waa sujuudu sahwi, waa sujuudda halmaamka salaada qofka ku dhaco, iyo sujuudda loo yaqaano sujuudu tilaawa, qur'aan baad aqrisay, meelo qur-aanka ka mid oo sajda iyo sujuud labaa jira, sujuudda iyadana axkaamteeda uu ka hadli rabaa. Sujuudda saddexaad waxaa weeye waa sujuud loo yaqaano sujuudu shukri. Qofkii nicmuu helay, nicma usoo cusboonaatay, inuu Ilaahay ugu shukriyo sujuud. Balaayo uu ka baqahayo ka cabsanahay baa Ilaahay ka dafciyo ka celiyey, Ilaahay inuu u shukriyo subxaanahu wa tacala, sujuud shukri baa Allah. Marka saddexdaas sujuudood ayuu halkan ka galay, sujuudu sahwi iyo sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri. Marka qayrihida waxay ku dhacaysaa sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri. Nusakhda qaarna way wada qoraanba sujuudu sahwi wa sujuudu tilaawa wa sujuudu shukri, qaarkooda way qoraan. Wa can Cabdillaahi, waxaa laga wariya Cabdillaahi bnu Buxaynata radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam ayaa sallaa wuxuu tujiyey bihim saxaabaduu tujiyey adduhra, salaad duhur buu tujiyey. Faqaama wuxuu iska istaagay fi rakcatayn aluulayeyn, labada rakcadeeda horreeyaba wuu iska istaagay, walam yajlis, mana fadhiisanin. Laba ragcadood markii la tukado duhurka maxaa la rabay? In atixiyaad loo fadhiisto sooma? Atixiyaadku ma fadhiisana, nabiga waa iska istaagay. Faqaama annaasu, dadkina way istaageen, macahu nabiga maciisay istaageen, xataa idaa qadaa markuu dhameeyey nabiga asalaata, salaaddii markuu dhameeyey oo wantadara annaasu dadka ay sugahayaan tasliimahu, salaama nuqsigiisa ay sugayaan, ayuu kabara kibaartay, Allahu akbar buu yidhi, wa huwa jaalis asagoo fadhiyo. Wasajada wuxuu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, qabla an yusallima, intuusan salaama noqsanin ka hor. Uma kadib uu sallama, salaamo noqsaday. Akhrajahu sabca, toddobadii xadiidka soo saartay. Wa hada lafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari baa iskale. Marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadiisa tujiyey duhur. Labada ragcadood hore markuu tukaday, meeshii la rabay atixiyaadka inuu u fadhiisto wuu halmaamay, wuu istaagay nabiga calayhi salatu wasalaam. Saxaabadana way ku raaceen, way ku raaceen. Markay ku raaceen oo uu salaadii labada ragcadeeda kale soo dhammaystay oo uu atixiyaadsaday oo markan la sugahayo inuu salaamo noqsado, yuu nabiga Allahu akbar yidhi, sujuud buu aaday, laba sujuudood buu sujuuday intuusan salaamo noqsan ka hor. Kadib buu nabiga salaamo noqsaday sal alla ly slam. Xadiidkan marka culimmada waxay isku khilaafeen atixiyaadkan hore sidiisaba. Salaadda hadday leedahay laba atixiyaad, atixiyaadkan hore xukunkiisa la isku khilaafay. Shaaficiyadoo kale waxay ku tageen atixiyaadka hore waa sunna, waa sunna ay ku tageen. Imaamu Axmedna wuxuu ku tagay inuu waajib yahay, waana sida xoogga badan, sida raajixa waxaa weeye inuu yahay waajib. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku kabay sujuud buu ku kabay, markuu ku halmaamay sujuud buu ku kabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mas'alada kale ee ah sujuudu sahwiga ma intaan la salaama noqsaninba mase waa markii la salaama noqsado kadib? Xadiidkan wuxuu inoo sheegay nabiga inuu uu sujuuday intuusan salaama noqsanin ka hor, waana xadiidka ay qabsadeen shaaficiyada oo waxay qabaan shaaficiyada sujuudu sahwi oo dhan waa qabla salaam.
Sujuudu sahwi oo dhan waa qabla salaam, saasay qabaan shaaficiyada, xadiidkanayna daliishadeen. Axaadiidta kalena waan arki doonaa. Wa fii riwaayati Muslim, riwaayadda Muslim waxaa ku jirtay yukabiru, nabiga wuu kibaaranahayay fii kulli sajda, sujuud walba markuu aadahaya iyo markuu kasoo kacahayaba waa sujuud sahwiye, wuu kibaaranahaya, Allahu akbar buu dhahaya, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiyo. Wa sajada annaasu, dadkana way sujuudeen, macahu, nabiga maciisa, makaana maa nasiya, meesha uu halmaamay booskeedii iyo beddelkeedii oo min aljuluusi, fadhiga ah. Fadhigii atixiyaadka uu halmaamay beddelkiisa wuxuu geliyey laba sujuudood buu geliyey nabiga alayh salatu wasalaam. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: sallaa, wuu tukaday, annabiyu, nabiga sal slam, ixdaa salaatay alcashiyi, labada salaad ee gelinka dambe midooduu tukaday. Alcashiy waxaa la dhahaa qoraxda markay zuusho oo dhankan u badato wixii ka dambeeya salaada la tukadaa la dhahaa. Marka laba salaadood baa xilligaa soo gashaay, waa duhur iyo casar wey. Marka duhur iyo casar midkood buu nabiga tujiyey dadka. Rakcatayn, laba ragcadood buu tujiyey. Markuu laba ragcadood tujiyo, uma sallama, wuu salaamo noqsaday. Uma qaama, wuxuu isu taagay, ilaa khashabatin, qori oo fii muqadami lmasjidi, masaajidka hortiisa taallay, meel qori ahoo qori yaroo meelaha yaalla masaajidka hortiisa yuu isku taagay. Fa wadaca, wuxuu saaray, yadahu, gacantiisu, calayha, geedda korkeedu saa u qabsado, gacantuu dul saaray. Wa fi lqawmi, qoonkana waxaa ku jiray Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumar baa ku jireen. Fahaaba, waxay ka hiibaysteen, an yukallimahu, nabiga inay la hadlaan. Nabiga hadal laguma bilaabi jirin, waa laga hiibaysan jiray, way ka hiibaysteen. Marka wa kharaja, waxaa baxay, saracaanu naas, dadka kuwoodii degdeg ah ayaa baxay, kuwa degdega badan ee marka salaada saa looga baxaba didoo albaabaha ka baxo, kuwii baa degdegay oo baxay. Faqaaluu, waxay dhaheen: qusirat isalaatu, salaaddii baa la gaabiyey. Salaaddii maanta duhur ahayd ama casar ahayd waa la gaabiyey oo laba ragcadood baa lagu soo reebay. Warajulu, ninna, yadcuuhu, oo ugu yeero, annabiyu, nabiga oo ugu yeero sallam, dulyadayni, laba gacmoole yuu ugu yeeri jiray. Oo qof walba soo laba gacmood ma leh, waxaa laga wadaa nin gacmo dhaardheer buu ahaa. Marka nabiga wuxuu dhihi jiray gacmo dheere buu dhihi jiray. Dulyadayni, nin gacmo dheere la dhaho yuu faqaala yaa dadka ku jiri. Faqaala, wuxuu yidhi Dulyadayn, Khirbaaq ibn Camar baa allah magaciisa. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuulallahiyow, anasiita, ma halmaamta salaada, ma halmaamta, am qasurati salaatu, salaaddii baa gaabatay, salaaddii baa si alla u gaabat, mase waa wada halmaamtay? Ila waxyigii baa degahaya ee isbeddel baa dhici kara. Oo marka saxaabada waxay is dhaheen markaa ma salaadii baa gaabatoo la gaabi mase waabaad halmaamtay? Faqaala, markaasuu nabigu, faqaala, wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi: lam ansa, ma halmaamin, walam tuqsar, lamana gaabin. Waa si asaga la ahayd, qofka siday asaga la tahayna markaa yani wuu jasmin karaa, wuu jasmin karaa oo wax go-an wuu ka dhigi karaa. Mana halmaamin lamana gaabinin buu yidhi. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Dulyadayn: balaa, iska badaa inaad halmaamine, waad halmaamtay wey, qad nasiita, waad halmaamtay. Ixtimaalka kale meesha waa ka baxaye, inaad halmaamtaa xaq ah wey. Markaasuu fasallaa, nabiga wuxuu tukaday rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Uma sallama, kadib wuu salaamo noqsaday. Markuu labada ragcadood dhimanaa tukaday wuu salaamo noqsaday atixiyaadka kadib. Uma kadib buu asagoo markuu salaamo noqsaday kadib yukabar, haddana kibaartay, Allahu akbar buu yidhi. Fasajada, wuu sujuuday, mila sujuudihi, sujuudiisa mid lamid eh, ow adwala, ama mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisibuu kor u soo qaaday, wa kabbara, wuuna kibaartay, Allahu akbar buu yidhi. Muttafaqun calayh. Wallafdu, lafdigana, lilbukhaari buu u sugnaaday. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad kaloo Muslim u sugnaaday, salaat alcasri bay ahayd, salaat alcasri bay ahayd. Marka xadiidkan waxaa ruwaadda ay isku khilaafeen salaada nabiga uu halmaamay salaaday ahayd. Mid wuxuu yidhi ixdaa salaatayal cashiy, labada salaad ee gelinka dambe midood, duhur iyo casar miday tahay ma sheegin. Riwaayad kalena waxay soo aroortay fi luulayayni min aduhri, labada ragcadeeda u hore duhurka markuu tukaday yuu iska kacay. Riwaayaddana maxay tiri? Salaat alcasri bay tiri, salaat alcasri bay tiri. Marka culimmada way kala rajaxeene, waxay rajaxeen riwaayadda sheegayso salaat alcasri inay ahayd, riwaayaddaasaa raajix ah. Kuban kalena midda ayada ixdaa salaat alcashiy ayada waa shaki, shakiga meesha ka tago. Midii lahayd yani waxaa weeye duhurka labada u horena waa laga raajaxsan, tana ka raajaxsan, midda Saxiixu Muslim ayaa ka raajaxsan. Marka salaadda waxay ahayd salaat alcasri bay ahayd. Marka xadiidkana wuxuu tusiyey nabiga salaad buu halmaamay, laba ragcadood keli ka tukaday. Markuu qaybtu u dhinay tukadana wuu salaamo noqsaday.
Sujuudu sahwigana wuxuu la imaaday bacda asalaam ayuu la imaaday, bacda asalaam ayuu la imaaday. Marka mas'aladan sujuudu sahwiga ma qabla salaama mase bacda salaama, culamada way isku khilaafeen. Shaaficiyadoo kale waxay dhaheen sujuudu sahwi oo dhan ama ziyaado aad salaada wax ku darta ha noqoto, ama naqsi aad salaada naqsi ku samaysa ha noqoto, ama shaki ku gala oo wax aadan hubin laba dhinacaan waxba kuu rajaxnayn ha noqoto, waa qabla salaam. Shaaficiye meeshaasay martay. Waxaa ka soo horjeeda Xanafiyo. Xanafiyo waxay dhaheen noocuu doono sahwiga ha ahaadee sujuudu sahwiga waa bacda salaam. Xanafiyana meeshaasay ku dhufteen. Imaamu Maaligna tafsiil buu geliyey. Maalikiyada Imaam Maalik tafsiil buu geliyey. Wuxuu yidhi salaada hadday naqsi ku dhaco oo salaada aad sahwiga u yahay naqsi, waa qabla salaam. Haddii ay salaada ziyaado iyo uu galo, ziyaado uu galana waa bacda salaam, bacda salaam. Imaam Maaligna asagana tafsiilkaasuu aaday. Imaamu Axmed asaga wuxuu maray, wuxuu yidhi waxaan fiirinaynaa axaadiistii nabiga, axaadiistii nabigaan fiirinayna. Maalan xadiidkaa horoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ataxiyaadkii buu ka tagay sooma? Haddii ay tahay salaadaada wax aad ka tagtay oo gadaal aad ka keentay, qabla salaam, sida xadiidka Cabdillahi ibn Buxayna, saasaa la samayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax uu ziyaadiyey, wax uu meesha uu bacda salaam uu sujuudana waan sujuudaynaa, waan sujuudaynaa. Saasuu Imaam Axmed asaga yidhi. Laakiin waxay leeyihiin culummada waxa weeyaan mucaasiriinta ah, qolka Imaam Axmed baa xoog badan. Nabiga meesha uu sujuuday atixiyaadka hore markuu ka tagay inaad qabla salaam aada sujuuddo, meeshan waxa weeyaan intuu ka tagay uu bacda salaam sujuudana inaad nabiga siduu sameeyey aad samayso, bacda salaam aad sujuuddo, sooma? Ayib, waxaa ku qabsatay arrin nabiga aan qabsanin oo cusub oo adiga aad ku sahwisay. Waxay leeyihiin mukhayar, markaasoo kale khiyaar baad leed, ama bacda salaam iska sujuud ama qabla salaam, markaasoo kale mukhayar baa tahay ayay leeyihiin. Marka waa qowlka Imaam Axmed oo waxoogaa yaroo tacdiil ah oo lagu sameeyey. Weli Abi Daawuud waxaa u sugnaaday, faqaala Abu Daawuud, faqaala nabiga wuxuu yidhi: asadaqa Dulyadayn? Dulyadayn ma run sheegay? Dulyadayn run miyuu sheegay oo salaadiiba wax baa ka maqan? Fa awma'u, way ishaareen, ay nacam bay dheheen, ay nacam, yani ishaara way ishaareen oo waxay dheheen ay nacam bay dheheen, nacam ayay dheheen. Wahiya riwaayadaasna fi saxiixayn, saxiixaynkay ku jirtaa, bilafdi, laakiin lafdi ah waxay ku jirtaa faqaaluu way dheheen. Abu Daawuud riwaayadiisa sooma way ishaareen, afka maysan ka hadline, ishaaray nabiga waxay ugu sheegeen in sidaa uu Dulyadayn sheegayo ay jirto, laakiin saxiixaynka faqaaluu bay dheheen, bay hadleen, saasaa ku sugan. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, wa fii riwaayati, riwaayo kale oo lahu Abu Daawuud u sugnaaday, walam yasjud, nabiga ma sujuudin, xataa yaqanahu Allahu, ilahay ilaa u yaqiiniyo, tacaala kor ahaya, daalika arrinkaas. Abu Daawuud wuxuu wariyey inuu yidhi Abu Hurayra nabiga ma sujuudin, ma sujuudin ilahay ilaah u yaqiiniyo, ilahay ilaah u hubiyo ina salaaddii wax ka maqan yahay, nabiga ma sujuudin. Riwaayaddan waa daciif, weliba daciif kelima ahee waa munkar, munkar. Maxaa yeelay sanadkeeda waxaa ku jira nin la dhaho, waxaa la tafaruday nin la dhaho Muxamed ibnu Kathiir Athaqafi, saduuqun kathiiru lghalat, waa nin saduuqa oo khaladkiisa uu badan yahay. Haddana mukhaalafuu sameeyey, mukhaalafuu sameeyey. Waxaa yeelay xadiidka waxaa lagu wariyey walam yasjud xataa laqaahu nnaas, xataa laqaahu nnaas. Meesha xataa yaqanahu Allahu ah, ragga kale xufaadda ah waxay wariyeen in nabiga uusan sujuudin ilaa dadka ay kala kulmaan oo u xaqiijiyaan inay salaaddii wax ka maqay. Marka wuu khilaafay asagoo daciif ah yuu haddana rag khilaafay. Muxuu noqon marka? Addacfu maca almukhaalafa munkar waay. Marka ziyaadada marka waa munkar. Wa can Cimraan bni Xuseyn radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sal ayaa sallaa, wuxuu tujiyey, bihim, saxaabaduu tujiyey, fasahaa, wuu sahwiye nabiga salaada dhexdeeduu sahwiyey, fasajada, wuxuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Markuu sujuuday kadib uu uma tashahada, wuu ataxiyaadsaday, Uma kadib uu sallama, salaamo noqsaday. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi, Tirmidina wuu wariyey, waxasanahu, waxaana wuu taxsiiniyey Tirmidi, walxaakimu, Xaakimna wuu wariyey, wasaxaxahu Xaakimna xadiidka wuu saxiixiyey. Xadiidkan nabiga ayaa tujiyey saxaabada, markaasaa sahwi ku dhacay. Nabiga wuu sahwiyey. Hadduu sahwiyey, labadii sujuudoo sahwiguu la imaaday. Markuu la imaaday kadib ataxiyaad buu ka dambaysiiyey. Uma tashahadadan marka waa munkara wey, waa ziyaadatun munkara wey. Inta kale xadiidka yani waxa weye shawaahid buu leeyahy. Nabiga intuu sahwiyey inuu sujuuday, laba sujuud sujuuday, taa waxa weye shawaahid kale ay leedahay. Laakiin nabigaa markuu sujuudu sahwiga la imaaday kadib ataxiyaadsaday waa ziyaada munkara wey. Waxaa la tafaruday in la dhaho Ashcaf ibnu Cabdilmalik Alxumraani. Ashcaf ibnu Cabdilmalik Alxumraani wuxuu khilaafay hiqaadii kaluu khilaafay, hiqaadii kale ayuu khilaafay. Rag badan oo weliba hiqaada aad u fara badan buu khilaafay. Maalan ragga uu khilaafay waxaa ka mid ah Shucbaa ka mid ah, Wuhayb ibnu Khaalid baa ka mid ah, Ismaaciil ibnu Culaya ka mid ah, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasiti baa ka mid ah, Xamaad ibnu Zayd baa ka mid ah, Yaziid ibnu Zurayc baa ka mid ah. Rag fara badan buu khilaafay oo weliba a'imo ah, a'imo ah. Marka asagana nin sii horeeya ma ah. Marka muxuu noqon ziyaadadiis? Maxay noqon? Culamada qaar shaad bay dhahaan, laakiin shaad ma ahee, waa munkar, waa munkar. Marka bacda salaam waxa weeyaan sajadaya sahwi in ataxiyaad lala imaado, ninkaasaa ziyaadiyey, waana ziyaada munkara ama shaada siday culimmada ay leeyihiin. Marka bacda sajdatay sahwi wax ataxiyaadoo ka dambeeya male, wax ataxiyaadoo ka dambeeyo male. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبي سعيد الخدري wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sal slam: idaa shaka, hadduu shakiyo, axadukum midkiin, fii salaatii, salaadiisa dhexdeeduu shakiyey, falam yadri, ma ogaanin, wuu garan waaye, kam meequu sallaa tukad, athalaatan ma saddex buu sallaa tukad, am arbacan mase afar buu sallaa tukaday, wuu kala garan waaye. Waa iska tusaale hadda, halaata ma arbaca waa tusaale. Waxay noqon kartaa waaxidatan sallaa aw thintayn, ma hal buu tukad mase laba, haa, ma halaatan buu tukad am arbac, way noqon kartaa. Yani shaki baa ku dhashay salaadii, wuxuu kala garan waayey, yani tirada uu marahayuu garan waayey. Maxaa muxuu sameey markaa? Falyatrax ishakka, shaki ka tuuro. Wuxuu isku hayay soomaha, ma saddex baa mase waa afar buu isku hayay soomahin, isku hayay soomahin. Middan afraad buu ka shakisan soomaho, tan tuur bal horta. Yaqiinta waa saddex sooma, yaqiinta waa saddex. Waxaa la dhahaa qaacidana waxay tahay alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Saddex baa tukatay markaa, saddex baa tukatay, midda afraad marka la imow. Falyatrax ishak, shakiga ha tuuro, walyabni, hana dhiso, calaa mastayqana, inta uu yaqiinka u hayo korkeeda waxa ku dhiso. Uma kadibna yasjudu, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo, qabla an yusallima, intuusan salaama noqsanin ka hor. Fain kaana, hadduu yahay, sallaa mid tukaday, khamsan, shan, hadday rakcadda ziyaado intay noqoto ay salaaddii shan noqoto soo maaha, shafacna, waxay tiro isdheer ooga dhigaysaa labadaas sujuudood, lahu asaga, salaatahu, salaadiisay ooga dhigaysaa tiro isdheer. Salaadda afar baa laga rabay, shan bay ka noqotay sooma, labadan sujuudood rakcad kale camal bay noqonayaan. Salaadda waxay noqon marka shafci bay noqon, tiro isdheer, tiro qaybsami kartay noqon. Wain kaana sallaa, hadduu tukaday, tamaaman, haddii si dhammaystiran u tukadana, kaanataa, waxay ahaanayaan labadan sujuudood, tarqiiman, samboorayn iyo caro iyo siige in shaydaanka sanka laga geliyo yay noqon, tarqiiman boorayn yay li shaydaani, shaydaanka u noqonaysaa. Rawaahu Muslim, xadiidka weriye. Marka qofka hadduu shaka ku dhaco oo ma afar baa tukad ma saddex baa tukad uu isdhaho, ha dhiso midda inta yaqiinta. Yaqiinta way waa cadadka yar, cadadka yar baa yaqiin ah. Wuxuu qabsan marka saddexdii buu qabsan, midda unbuu ku dari afraad, middo afraad. Waxaa dhacday marka uu afarta ku darahayo salaadda, inay markuu midda afraad ku darahayo inay marka horeba afar ahayd, salaaddii meeqay noqotay? Shan bay noqotay. Labada sujuudooda sahwi marka waxay oga dhigayaan shafci, tiradii bay tiro qaybsami karto oo lix ah iyo oga dhigi. Hadday sax aheedoo salaadiisii afarta ay dhammaatana oo si saxa ugu tukadana, labadan sujuudood faa'iidadooda waxaa weeye shaydaanka lagu duleynaya, shaydaanka lahaa salaada inuu kaa kharibo rabay, Ee rabay inuu salaadaada kaaga ciyaaro, yaad carro iyo siigo sanka ka gashay noqon sujuudu sahwigaas ay noqonaysa. Rawahu Muslim, xadiidka wariyey. Wa can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaala, Ibni Mascuud wuxuu yidhi: sallaa, wuu tukaday, Rasuulullahi wuu tukaday sallam, falamaa goortii sallama uu salaamo noqsaday, yaa qiila lahu, waxaa lagu yidhi nabiga: yaa Rasuulallahiyow, axadatha, ma soo darriyo, ma soo cusboonaaday, fi salaa, salaada dhexdeeda, shay-un, wax miyaa kusoo cusboonaa salaada, wax kusoo cusboonaado kusoo dariyey miyaa jira? Qaala, wuxuu yidhi: maadaa, maxaa, muxuu yahay waxaas, maxaa ka wadaan? Qaaluu, waxay dhaheen: sallayta, waa tukatay, kada, intaasaa tukatay, salaadana waxay ahayd inaad intaa tukato, inta aad tukatay inaan ahayn. Qaala, wuxuu yidhi: fathanaa, wuu laabay nabiga, rijlayhi, labadiisa lugood buu laabay, wastaqbala, wuxuu u jeestay, alqiblata, qibladu u jeestay, fasajada sajdatayn, laba sujuudood buu sujuuday, uma sallama, kadib buu salaamo noqsaday, uma kadib buu aqbala, soo jeediyey, calayna, korkanaga, biwajhi, wejigiisuu nala soo qaabilo, noo soo jeediyey. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: innahu amaru sha'nihi low xadatha, hadduu soo cusboonaan lahaa, fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un, shay hadduu ku soo cusboonaan lahaa, anba'tukum, waan idinka warrami lahaa, bihi, asaga waan idinka warrami lahaa, walaakin inamaa ana bashar, aniga ibni aadam baan ah, bashar baan ah. Waxyaalaha cawaaridta bini aadamka ku imaato, hilmaamka iyo waxaasoo dhan iyo shaki waxa uu igu imaan, haa, ibni aadam baan ah. Waana Qur-aankaa sheegay nabiga inuu bashar yahay. Ilaahay baa sheegay: qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya, aniga bashar idinkoo kalaan ah, laakiin mansilada aan idin dheerahay waxaa weeye yuuxaa ilaya, waa lii waxyooda. Marka bashar wey caadi ah Nabi Maxamed sal, bashar wey. Hooyadiisa aabihiisaa la yaqaana, sanadkuu dhashay iyo maalintuu dhashaa la garan. Marka waa bashar caadi ah. Marka suufiyo yaa ayaga waxay aaminsan yihiin waa nuur iyo wax buu ka samaysan yahoo ma aha bashar. Waa beenaalayaal, waxa waxba kama jiro. Qur-aankaa sheegay inuu bashar yahay, nabigana waa ka leeyahy: innamaa ana bashar, aniga bashar baan ah, ansaa kamaa tansaw, saad u halmaamaysaan baa aniga u halmaami, fa idaa nasiitu, markaan halmaamo, fadakiruunii, i xusuusiya. Wa idaa shaka axadukum, midkiina hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda hadduu ku shakiyo, falyataxara, ha ku dadaalo, asawaaba, sida saxda ah ha ku dadaalo, falyutima, ha dhammaystiro, calayhi, sawaabkaa korkiisa ha ku dhammaystiro, uma liyasjud, ha sujuudo, sajdatayn, laba sujuud ha sujuudo. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wa fii riwaayati Albukhaari, riwaayad oo Bukhaari u sugnaaday waxay ahayd: falyutima, ha dhammaystiro, uma yusallim, kadib ha salaama noqsado, uma yasjud, kadibna ha sujuudo. Walimuslim waxaa u sugnaaday canhu laga wariyey Abu Hurayra, sooma, canhu Cabdillahi bn Mascuud wey, canhu Cabdillahi bn Mascuud laga wariyey ana nabiya, nabiga, sajada, wuu sujuuday, sajdatay sahwi, labada sujuudeed ee sahwiga wuxuu sujuuday, bacda asalaami waalkalaam, markuu salaamo noqsaday oo hadhadlay kadib yuu sujuudu sahwigii ayuu maarta la imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waliaxmed waxaa u sugnaaday wa Abi Daawuud wanasaa'i min xadiidi Cabdillaahi ibni Jacfar marfuucan, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Jacfar: man shaka, qofkii, nabiga wuxuu yidhi: man shaka, qofkii shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda qofkii shakiyo, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayn, laba sujuud ha sujuudo, bacdamaa yusallim, markuu salaamo noqsado kadib ha sujuudo. Wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymaa saxiixiyey xadiidkan. Waa daciif. Muxuu sheegaya horta? Wuxuu sheegay ninkii shaki uu ku dhaco laba sujuud ha sujuudo markuu salaamo noqsado kadib, salaamo noqsado. Lakin xadiidku waa daciif. Dacfigiisana waxa uu sabab ah nin la dhaho Cabdullaahi ibnu Musaafic hortuu ku jira oo majhuul alxaal ah, majhuul alxaal, Cabdullaahi ibnu Musaafic. Waxaa kaloo ku jira nin la dhaho Muscab ibnu Shayba oo asagana layin lxadiid ah, layin lxadiid isagana waa ku jira. Nin saddexaad baa ku jira oo la dhaho Cutba ibnu Muxamed, asagana waa majhuul. Saddexdaa nin horta way ku jiraan. Ibnu Turkumani wuxuu ku cileeyey idiraab, sanadkiisa idiraab baa ku jira, idiraab ayaa ku jira. Marka xadiidka waa daciif. Wa can Almugiirati ibni Shucba radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alla slam ayaa qaala, wuxuu yidhi: idaa shaka, hadduu shakiyo, axadukum, midkiin, faqaama, uu istaago, fi rakcatayn, labada rakcadood markii la rabay inuu fadhiisto atixiyaadsado, hadduu iska istaago oo fastatama, uu dhammaystirmo, qaa'iman, xaala uu yahay mid taagan, falyamdi, Ha socdo, ha sii wato salaadiisa. Waliyasjud, hana u sujuudo, sajdatayni, laba sujuud ha u sujuudo. Wain lam yastatim, hadduusan dhammaystirmin, qaa'iman xaalo u yahay mid taaganna, falyajlis, ha soo noqdo, ha fadhiisto. Walaa sahwa calayhi, wax sujuudu sahwina lagama rabo. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wabnu Maajana wariyey, wadaar Qudna wariyey, walafdu, lafdigana lahu, Daar Qudni baa iska leh, bisanadin daciif, sanad daciif buu ku wariyey. Dacfigana sabab waxaa u ah sanadka xadiidka waxaa ku jira nin la dhaho Jaabir Aljucfi, ninkaasaa ku jira oo daciif. Laakiin wuxuu leeyahay shaahid buu leeyahay, waa la mutaabiciyey. Waxaa mutaabiciyey nin la dhaho Qays ibnu Rabiic. Qays ibnu Rabiica asagana waa daciif. Waxaa kaloo mutaabiciyey nin la dhaho Ibraahim ibnu Tahmaan, oo nin hiqa ah, Ibraahim ibnu Tahmaan. Marka xadiidka markii laisku aruuriyo, horta mutaabacaadka labadaa mutaabace hadda aan sheegay, labada waxay ku jiraan Mushkilul Aathaar, kitaabka Mushkil Aathaar Daxaawi ayay ku jiraan. Sidaa daraaddeed xadiidka marka wuxuu noqonayaa saxiix ama xasan uu noqon karaa. Xasan, Sheekh Albani asaga waa saxiix buu leeyahay xadiidka, saxiix buu leeyahay. Marka xadiidka marka muxuu sheegay? Xadiidka wuxuu sheegay haddii labada ragcadood markaad tukato, markii atixiyaadka la rabay inaad u fadhiisato aad istaagto, oo markaad istaaggii dhammaystirato aad xasuusato inaad atixiyaadkii ka tagtay ama lagu xusuusiyo, ma soo noqonaysid. Haddaad si fiican u istaagto, si qumaati aad isu taagto, hadhow umaad markaad dhammayso laba sujuudood la imaan salaada kadib. Haddii aadan dhammaystirin istaagii oo weli adigoo fooraaro lagu xusuusiyo mase aad xusuusatana, waad soo noqon. Wax sujuudu sahwina ma jirto, wax sujuudu sahwina ma jirto wey. Wax sujuudu sahwi aad la imaanayso ma jiro xaaladda ayada. Xadiidka marka waa sugay. وعن عمر، waxaa laga wariy Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, can الnabiy wuxuu ka wariyay sallam, qaala nabiga inuu yidhi: laysa, ma ahaanin, calaa man khalfa alimaam, imaamka gadaashiisa qofka ah ma ahaanin, sahwun, sahwi korkiisa ma ahaanin. Fain saha alimaamu, imaamka hadduu sahwiyo, facalayhi, asaga korkiisay ahaatay sujuudu sahwiga, wa calaa man korkiisana way ahaatay khalfahu ka dambeeyo. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Albazaar baa wariyey. Nusakhda Buluuqa qaar meesha waxaa ku qoran rawaahu Tirmidi, waa tasxiif. Rawaahu Tirmidi cid ay qorayso ma jirta, waa tasxiif. Haddaad rawaahu Tirmidi kuu qoran tahay waa tasxiif. Rawaahu Lbazaar way meesha, rawaahu Lbazaar walbayhaqi bisanadin daciif, sanad daciif ayuu ku wariyey. Sababta uu daciifana waxaa weeye sanadkiisa waxaa ku jira xadiidka nin la dhaho Khaarija ibnu Muscab. Khaarija ibnu Muscab nin la dhahaa ku jira. Ninka waa matruuk, matruuk way, ninkaasaa ku jira xadiidka. Marka waa daciif. Daciif ha ahaadee, muxuu sheegay? Muxuu sheegay haddii imaam uu ku tujinahay, adigoo imaamka u daba xiran, yaa waxaad istiri ood sahwiday, tolow show salaada rakcad baa kaa maqan, sahwi baa kugu dhacay, imaamkana waad la xiratay. Ogow, masbuuq ma tihid, masbuuq ma tihide, imaamkaad la xiratay, wax sujuudu sahwi ood la imaani ma leh. Haddii sahwi kugu dhaco, imaamkaa kaa xambaari, sahwigaa imaamkaa xambaaraya. Haddii imaamkii uu sahwiyana, imaamka asagaa laga rabaa inuu sujuudo, adigana inaad raacdaa la rabaa. Dadka ka dambeeya imaamka inay ku raacaan baa la rabaa sujuudu sahwi. Marka xadiidkaa waa daciif. Xadiidka hadduu daciif noqday, qofka haddii asagoo imaam ku xiran sahwi ku dhaco, muxuu yeeli? Muxuu yeeli? Sidaa xadiidka uu sheeguu yeeli. Oo xadiidkeedi waa daciife, xagee laga daliishan? Waxaa laga daliishanayaa istiqraa. Culamada waxay dhaheen daliilkiisa waa istiqraa. Markii la dabagalay saxaabada nabiga la tukan jiray iyo taabiciintii iyo selafkii, markii la dabagalay lama helin qof imaam ku xiran oo imaam isagoo ku xiran gadaasheed sujuudahayo dhahahayo wax baan sahwiyey. Ma dhici karta in la waayo qof asagoo imaam ku xiran inuu sahwi ku dhaco, lama waayo, way jirta. Haddana lama hayo, lamana soo guurinin cid yani waxa weeyaan sujuuda lama hayo. Marka daliilka waa istiqraac, alistiqraac waay. Amaa masbuuqa, qofka imaamka uu rakcado kala horreeyey, asaga hadduu sahwiyo, haddii wuu la imaan sujuudu sahwi, wuu la imaan. Yani imaamka markuu salaamo noqsado uu istaago, Hadduu sahwiyo imaamku ma labuu kaa horreeyey ragcadood mase hal buu kaa horreeyey, oo waxa weeyaan hadhow buu sujuudi, sujuud sahwi wuu la imaanaya. Halkaa mas'ale muhim baa jirta, mas'ale muhima yaa jirta. Mas'ale muhimka waxaa weeye, masbuuq baad ahayd, imaamkii baa rakcado kaala horreeyey ama rakcad buu kaala horreeyey, imaamkii baad ku xiratay, imaamkii baa sahwi ku dhacay marka horaan ama sahwi kaa horreeyey adig ama aabad ku soo gaartay yaa imaamka ku dhacay. Imaamkii markuu salaadiisa dhamaystay wuu sujuudo sooma, ama bacda salaam ha sujuudo ama qabla salaam ha sujuudo, adiga waad istaagtay. Qabla salaam hadduu sujuudo waad la sujuudo sooma, bacda salaam hadduu sujuudona waad ka hor kacday sooma. Marka imaamkii aad ku xirneed rakcado iyo waxaba kaala hormare ee baa sahwi ku dhacay sooma, haddaad la sujuuddo sujuudu sahwigii iyo haddaadan la sujuudinba hadhow markaa salaadaada dhammayso, salaadaada hadhow markaad dhammaysato meesha u dambe waxaad la imaan laba sujuudooda sujuudu sahwi ah. Ma la faham? Masbuuq baad ahayd, imaam baa ka ragcado kaala horreeyey, imaamkii baa sahwi ku dhacay, ama sahwigaas adigoo ku xiran ha dhaco ama ha kaa horreeyo, imaamkii waad la sujuudow, qabla salaam buu sujuuday waad la sujuuday, kadib baa adiga istaagtay, ama ma ahee bacda salaam buu ka dhigtay adiga waad istaagtay. Hadhow waxaa lagaa rabaa labadii sujuudood ee sahwigeed inaad gadaal ka keento. Oo hadday soo imaamka lama sujuudin, maxaa hadda sujuudda kale aan keeni? Waxaad u keenaysaa sujuudda maxalkeeda intaa wey, sujuud sahwi maxalkeeda intaa wey, waa ragcadda meesha u dambeey wey, ama qabla salaam wey ama bacda salaam wey, sooma? Adiga marka aad sujuudaysay mutaabacatu limaam, imaamka unbaad ku raacaysa, imaamka unbaad ku raacaysa, laakiin sujuudu sahwi salaadaada aakhirkeeda haddana waa inaad keento. Mas'alada mas'ala yani waxa weye dadka ay ku baraarugsan yihiin mo in badan dadka kuma baraarugsan, fuqahadana kutubtooday ku qoranta, kutubta saasay u baraarujiyeen fuqahada. Marka masaladaasna waa mas'ale muhima oo in lagu baraarugo loo baahan yahay. Qaala raximah llah: wa can Thawbaan, Thawbaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: likulli sahwin, sahwi walbo waxaa u sugnaaday sajdataani, laba sujuudood, bacdamaa yusallim, markuu salaamo noqsado kadib. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wa Ibnu Maaja, Ibnu Maajana wuu wariyey, bisanadin, sanad, daciifin oo daciif. Xadiidkan ciladiisa culammada waxay ku sheegeen nin la dhaho Ismaaciil ibn Abi Cayaash, ninkaasay ku daciifiyeen, waa ninkii shaamiga ahaa ee axaadiiuhu hayr ashaamiyiin, yani waa daciif, reer Shaam axaadiistooda waxaan ahayn hadduu wariyo waa daciif, ninkaasay yay ku daciifiyeen. Laakiin cillada rasmiga ah taas maaha. Cillada rasmiga xadiidka uu leeyahay waxaa weeye, waxaa ku jira nin dhaho Zuhayr ibnu Saalim, Zuhayr ibnu Saalim ninkaasoo lam yuwahiqu khayra Ibni Xibbaan, Ibni Xibbaan mooyaane cid kaloo tawfiiqisa looma hayo. Ibni Xibbaan hadi waa taqaanaano yuwahiqu almajaahiil, dadka majaahiishu iska tawfiiqiya, waa mutasaahi fi tawfiiqi waltacdiil. Marka ninkaasuu markaa daciif ku yahay, sababtiis uu daciif ku yahay. Lakin Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi yaa xadiidka wuxuu ku taxsiiniyey shawaahidiis, shawaahidiis ayuu ku taxsiiniyey, shawaahid buu leey Sheekh Albani raxmatullahi caleyh. Laakiin xadiidka muxuu tusinaya horta? Xadiidka wuxuu tusinayaa sahwi walbo laba sujuud buu leeyahay. Salaada dhexdeeda hadday kaa dhacdo saddex sahwi, saddex sahwi hadday kaa dhacdo meeqaa la imaan? Lix sujuudood baa la imaan. Maxaa yeele sahwi walbo waa laba sujuudood, sahwi walbo laba sujuudood. Saasuu xadiidka faa'iideynaya, xadiidka saasuu faa'iideynaya. Culimmada qaar yaa xadiidkan qabsadeen, waxay dhaheen haddii salaada dhexdeeda saddex sahwi aad la imaato, sahwi walba wuxuu leeyahay laba sujuudood buu leeyahay, laba sujuudood Ayuu leeyahay. Laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin sahwi haba tacadude waa un laba sujuud. Salaada dhexdeeda haddaad kow iyo laba iyo saddex jeer aad sahwido, waa un hal sujuud, waa un laba sujuudood bas. Sujuud sahwi waa un laba sujuudood. Xadiidkana yani waxaa weeyaan waa daciif bay ku tageen. Laakiin Sheekh Albani raxmatullahi caleyh yaa asaga inuu yani waxaa weye xadiidka yani ka dhigay inuu shawaahidiisa ku taxsiiniyo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhahday: sajadnaa, waan sujuudnay. Halkan wuxuu ka bilaabay sujuudu tilaawa, sujuudda Qur-aanka marka la aqriyo axkaamteedu ka bilaabay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: sajadnaa, waan sujuudnay, maca rasuulillahi baan sujuuday sallam, fii ida samaa unshaqad, suuradda ida samaa unshaqad baan ku sujuudnay. Waqra bismi rabbika aladii khalaq iyo suuratu Iqra. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim, Muslim baa wariyey. Marka xadiidka wuxuu tusinayaa in suuratu linshiqaaq iyo suuratu alcalaq labadaba lagu sujuudo tusinaya. Xadiidkan wuxuu raddi ku yahay culammada qaar oo ku tagay suwarka khamiisaad sujuudba kuma jirto. Culammada qaar baa waxay qabaan oo taabiciintii lahoo culummo dambe leh yaa waxay qabaan suwarka khamiisaad wax sujuudo ku jirto ma leh. Marka xadiidkan waa lagu radinayaa. Suurat alinshiqaaq wa suurat alcalaq waa min almufasal, suwarka khamiisaad bay ka mid yihiin. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku sujuuday, fi saxiix Muslim bay ku jirtaa. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, Ibni Cabaas wuxuu yidhi: saadad, suuraddaa la dhaho, laysat, maysan ahaanin, min cazaa'imi sujuudi, sujuuddeeda, min cazaa'imi sujuudi, sujuudda may la gooyey ka mid ma aha, yani cazaa'im sujuudaha adag ee go-an ka mid ma aha. Waqad ra'aytu, waanan arkay, rasuul Allahi baan arkay oo yasjudu, sujuudahayo, fiihaa, saad dhexdeeda. Rawaahu Albukhaari. Yani suuradda waxay ka hadlaysay wakhara raakican wa anaab, Nebi Daawuud baa laga hadlayay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Marka sujuudda nabiga uu ku sujuudi waan arkay, laakiin haddana meelaha adag ee sujuuddooda ay adag tahay ma ah. Saasuu maarata yuu leeyahay Cabdillahi ibn Cabaas radi allahu canhu. Waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin inuu ku akhriyey khudbada jimcada khara raakica, suuratu Saad inuu ku akhriyey. Intuu soo degay yuu sujuuday, dadkiina way la sujuuday. Maalin dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana wuu akhriyey. Markaasuu wuxuu arkay dadkii oo waxoogaa xiidxiitay oo sujuud isku diyaarinahay. Markaasuu nabiga alay salam wuxuu yidhahday: innamaa tawbatu nabiyin, waa uu nabi toobadkeen, laakiin waxaan arkaa inaad xiidxiidateen. Wuu la sujuuday marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu la sujuuday. Marka mashruuciyada suuratu Saad meesha khara raakican wa anaab in lagu sujuudo, culimmada marka isku khilaafeen, ma meel lagu sujuudaya mise laguma sujuudahayo? Culimmada intooda badan waxay leeyihin waa lagu sujuudi, waa lagu sujuudi. Imaamu Shaafici iyo wuxuu ka soo guuriyey ninka la dhaho Ibnu Mundir, asaga inuu dhahay meeshaas laguma sujuudahayo, laguma sujuudahayo. Imaamu Maalikna asaga waxaa laga sheegay bidca inay tahay laga soo guuriyey. Wa canhu ana nabiya, nabiga, sajada, wuxuu ku sujuuday, binajmi, suuratu Najmi buu ku sujuuday. Rawaahu Albukhaari baa wariyey. Suuratu Najmi, nabiga asagoo suuqa joogo yuu suuratu Najmi aqriyey. Wuxuu joogay markaa Maka. Markaasuu sujuuday. Markuu sujuuday, gaala iyo muslim, jinni iyo insi, wixii meesha joogaba dhulkaa lagu daatay, waa la wada sujuuday, waa la wada sujuuday. Marka Makay ahayd. Halka oday ah oo Ubay ibnu Khalaf la dhaho yaa asaga markii dadka o dhan ay daateen intuu xoogaa carraha qaatay yuu wuxuu yidhi: yakfiinii haada, wejiguu saartay, intana igu filan yuu yidhi, kibri isla weyn dartiis. Wacan Zayd ibnu Thaabit, marka najmi in lagu sujuudahayo yaa laga qaada mashruuciyadeeda. Wacan Zayd ibnu Thaabit qaala, wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan ku aqriyay, cala nabi, nabiga korkiisa, annajm, suuratu Najmi baan ku aqriyay, falam yasjud fiiha, ma ku sujuudin. Muttafaqun calayh. Nabigaan suuratu Najmi ku aqriyo, muu sujuudin nabiga alay slat slam. Muxuu la sujuud waay? Muxuu la sujuudi waayey? Qofka mustamica ah ee Qur'aanka dhegaysanaya cid kale ay ka dul akhrinayso, wuxuu un sujuudi markuu qaariga sujuudo. Qaariga hadduusan sujuudin, isaga iskama sujuudahay. Marka haddii qaariga uu sujuudi lahaa, wuu la sujuudi lahaa, laakiin hadduu qaariga uu sujuudin, mustamici ma sujuudahayo, mustamici dhegaysanahay ma sujuudahayo. Marka Nin waxaan arkay isagoo raadiyo ka dhegaysanayo oo waxaa weeyaan wax ka dhegaysanayo, marka sujuud sahwi soo marta dhag iska sujuudi. War ma aho sujuud. Qaariga hadduu sujuudo oo sujuud, laakiin qaarigaba hadduu sujuudin sujuud aad sujuudayso ma leh. Wa can Khaalid waxaa laga wariy ibnu Macdaan radi allahu canhu qaala, saxaabadana saasay ahayd, markuu nabiga qur-aanka ku dul aqrinayo ilaa nabiga uu sujuudo maysa sujuudi jira. Wa can Khaalid ibni Macdaan radi allahu canhu qaala, Khaalid ibni Macdaan wuxuu yidhi: fudilat, waxaa lagu dheeraysiiyey suurat lxaj, suurat lxaj waxaa lagu dheeraysiiyey bisajdatayni, laba sujuudood. Laba sujuudood baa lagu fadilay oo suwarka kale ay kaga fadilanto kaga sidataa. Rawahu Daawuud baa wariyey fi lmaraasiil, maraasiil buu ku wariyey. Wa rawaahu Axmed baa wariyey wadaara Qudni mawsuulan, isagoo musnad ah, min xadiidi Cuqbata ibni Caamir. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey: faman lam yasjudhumaa, qofkii aanan sujuudin labadaa meelood oo suurat lxaj ah, qofkaanan ku sujuudin, falaa yaqra'haa, suurat lxaj yuusan aqrin. Wa sanaduhu, sanadkiisana daciifun, sanadkiisa waa daciif, sanadkiisa waa daciif. Waxaa ku jira horta nin la dhaho Cabdillaahi ibni Lahiica, Cabdillaahi ibni Lahiica ku jira, kutubtaa ka gubatay. Kadibna igaas wuxuu dhahay kor baan wax ka sheegsheeg, xifdigiisa wax ka sheeg uu dhahay, ikhtalad, uu isku dhex darmay. Marka Cabdullahi ibni Lahiica oo daciifa waa ku jira. Laakiin culamada qaar baa waxay qabaan Ibnu Lahiica saddex nin oo la dhaho Cabaadila, Cabdullaahiyaal, saddex nin oo la dhaho hadday wax ka wariyaan xadiidkiisa waa mustaqiim: Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri. Culimmada muxadisiinta qaar ka mid ah saa qaba. Xadiidkan marka waxaa ka warinaya baa la yidhi Cabdullahi ibnu Wahab, Cabdullahi ibnu Wahab ayaa ka warinaya. Culimmada qaar waxay ku cileeyeen xadiidkan nin la dhaho Musharax ibnu Haacaan, Musharax ibnu Haacaan nin la dhahay, isagana yay maaratay yay ku maaratay yay maaratay ku yay ku dureen, laakiin asagana waa laga jawaabay, waa laga jawaabay. Lakin xadiidka Sheekh Albani baa taxsiiniyey, xadiidka waa xasan, xadiidka waa xasan, laakiin culamada qaar baa xadiidka daciifiyeen. Culamada daciifisa waxaa ka mid Cabdilxaq Alishbiili, Ibnu Jawzi, Annawawi, Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Baaz weliba qaybtan dambe ee faman lam yasjudhumaa falaa yaqra'haa, qaybtaa dambe yuu Sheekh Ibnu Baaz yuu aad yuu maaragtay yuu u daciifiyey. Laakiin xadiidkan muxuu faa'iideeyey? Muxuu faa'iideeyey in lagu sujuudo suuratu sajda, labadeeda meelba in lagu sujuudo. Aathaartii saxaabada haddaan aadno, saxaabo badan bay ka sugan iyo taabiciin badan inay ku sujuudi jireen suuratu Saad, suuratu alxaj waa labadeeda meelba. Wa can Cumar waxaa laga radi allahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, inamaa anaga namuru, waxaa un soo maraynaa, bisujuudi, sujuud baan soo maraynaa, meeshii sujuudda qur-aanka lagu sujuudaan soo maraynaa. Faman sajada, qofka sujuudo, faqad asaaba, wuu hagaajiyey. Waman lam yasjud, qofkaana sujuudinna, falaa ithma calayhi, wax dembi ee korkiisa ma ahaanin. Zaada Albukhaariyu, wuxuu ku siyaadiyey, wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray, ana Allaha alle lam yafrid, muusan waajibinin, asujuuda, sujuuda muusan waajibin, ilaa an nashaa, inaan doonno annaga mooyaane. Wa huwa xadiidkana fi lmuwaa, Muwaa buu ku jiraa. Xadiidka waxay ahayd Cumar ibn Khataab radi allahu canhu baa maalin khudbada wuxuu ku aqriyey suuratu Naxli, suuratu Naxli buu khudbada ku aqriyey. Markaasuu meeshii sujuudi soo maray, intuu soo degay buu sujuuday, dadkana way la sujuuday. Jimcadii dambe yuu haddana suuratu Naxli akhriyey, markaasuu wuxuu arkay dadkii oo diyaargaroobahayo, rabaan inay oo Cumar intuu soo dego sujuudo. Markaasuu wuxuu yidhi: dadow, annaga sujuud baan soo marayna, ninkii sujuudo wuu asiibay, waa sax hadduu sujuudo, ninkaana sujuudina wax dembiyo korkiisa ah ma jiro. Ilaahay sujuudu tilaawaha waajib noogama dhigin, waa wax annaga mashii'adanada ku xiran, dowladdanada ku xiran. Car yaa sujuudaa buu yidhi, car car wuu ka reebo. Hadi ninka isku daya inuu sujuudana wuu garaacay Cumar radiallahu canhu, wuu garaacay. Car yaa sujuudaa buu yidhi, muu sujuudin marka maalintaas. Marka sujuud sahwi, sujuud tilaawaha inay iska sunna tahay yaa laga qaadan. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, yaqra'u mid aqriya, calaynaa, korka naga wuxuu akrinayay, alqur'aana, qur'aanku nagu akrinayay. Fa idaa mara, markuu soo maro, bisajdati, aayad sujuud markuu soo maro, kabbara, Allahu akbar buu dhahay, wasajada, wuu sujuudayay, wasajadnaa macahu, miciisana waan sujuudaynay. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, bisanadin, sanad buu ku wariyey, sanadkaasoo fiihi liinun, uu dabacsanaan iyo jilicsanaan ku jirto. Xadiidka intiisa kale Bukhaari buu ku jiraaba, laakiin meesha uu dacfiga iyo liinka kaga jiro, bal ee uu munkarka ka yahay, waxaa weeye fa idaa mara bise kabaradaas wey, kabaradaas, kabaradaas. Marka sujuudu sahwi, sujuudu tilaawaha, markaad Qur-aanka aqrinayso, ma inaad xirataa? Markaad sujuudda aadayso ma xiran Allahu akbar intaad tiraahdo oo takbiirat alixraam ma leedahay? Waa koo. Markaad sujuudda usii socoto Allahu akbar miyaad dhihi? Markaad ka soo kacdo Allahu akbar miyaad dhihi? Se salaamo nuqsi ma leedaho? Markaad aad bogto salaamu calaykum, salaamu calaykum ma leedahay? Waxba daliila looma hayo inay takbiiratulixraam leedahay, inay takbiir lagu aadayo Allahu akbar leedahay, mid looga soo kacayo Allahu akbar leedahay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum inay leedahay. Waxba daliil looma hayo, wax daliilo loo hayo male. Kan ayaa wuxuu yidhi nabiga markuu sujuudahay Allahu akbar buu dhahay. Kanna waa munkar, kabarada waa munkar. Maxaa yeelay waxaa la tafaruday nin la dhaho Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari, Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari Almukabar. Nin walaalkiisaa jira oo la dhaho Cubaydullaahi ibnu Cumar Alcumari. Ninka asaga waa nin hiqa oo jabal ah oo ragga saxiixeynka ah, laakiin ninkan Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari asaga waa daciif, daciif. Marka daliil looma hayo in sujuudu tilaawa takbiirat lixraamna ay leedahay, takbiiraat alintiqaalna ay leedahay, mid lagu aadahayo, mid looga soo kacayo, salaamo nuqsi. Waxba daliil looma hayo. Haddii aysan daliil lahayn, sujuuddana maxay? Waa cibaado sooma? Cibaado sooma? Waa cibaado. Cibaadadana waa tawqiif, waa inaan nas u helnaa cibaadada. Cibaado markaad samayn waa inaad daliil u hayso, tawqiif waa cibaadada, marka lama imaan kartid. Laakiin jumhuurulculamaa say mareen? Culummada maxay mareen? Taabiciintii oo kale haddaan aadno, waxay ka sugan tahay markii la aadahayo sujuudda iyo markii laga soo kacay Allah akbar in la dhaho. Waxay ka sugan tahay dhowr nin oo taabiciin ah, sida Maxamed ibni Siriin oo kale, Abu Qilaabata oo kale, Xasanu Basri oo kale, Ibraahim Innakhaci oo kale. Rag bay ka suganta. Waana madhabu jumhuur lculamaa in markaad aadayso aad sujuudda Allahu akbar tiraado, markaad ka soo kacaysaan Allahu akbar tiraado. Shaafici iyo Axmed iyaa qabaan, Shaafici iyo Axmed iyaa qabaan. Imaamu Maalik asaga wuxuu ku tegey haddii salaad aad ku jirto, salaad haddaad ku jirto, imaamna aad tahay, dad aad tujinayso, inaad markaad aadayso takbiirta Allahu akbar tiraahdo, markaad ka soo kicina Allahu akbar aad tiraahdo. Amaa salaad haddaadan ku jirin Allahu akbar ma dhehaysid cinda Imaam Maalik. Saasuu qabaa, saasuu qabaa. Sheekh Alalbani raxmatullaahi calayhi baa asaga wuxuu ku tegey salaad ama ku jir ama ha ku jirin, wax takbiir ah oo lala imaan male, waa iska dhici, waa iska dhici, waa uu sujuudi waana ka soo kici uu ku tegey. Laakiin waxaad moodaa walow daliil yaayba lahaanine, haddaad salaad ku jirto imaamna tahay, haddaad iska sujuuddo intii ku arkaysa inayba sujuudaa la arkaa, laakiin dad aan ku arkayninoo kaa fog inay jiraan soo lama arko. Haa, way dhici karaan. Marka imaam haddaad tahay ha iska dhicine, Allahu akbar dheh, markaad ka soo kicina Allahu akbar dheh. Laakiin haddaadan imaam ahayn oo qira ay tahay, iska sujuud hana soo kac, daliil looma hayo, waxba daliil looma hayo. Marka rag waxoogaa Sheekh Albani madhabkiisa ku ta'afuray yaa ayagoo a'immo ah yo iska sujuudahayaan Allahu akbar dhihin, markaasaa salaada waxaa dhici wareer badan iyo khalal badan baa dhaca, khalal badan baa dhaca. Sheekh Albani aad wuxuu masalada ugu nuuxnuuxsaday kitaabkiisa Tamaamul Minna Sharxu Fiqhi Sunna. Kitaabkaasu wuxuu sheegay inay bidca tahay in ay maaragtay lala imaado. Sax waay, daliil ma laha, laakiin haddana salafkii iyo yani waxa weeyaan fuqahada afarta way isku khilaafsan yihiin haddii salaad lagu jiro imaamna aad tahay inaad Allahu akbar tiraahdo markaad aadayso, kana soo kacaysaan Allahu akbar tiraahdo. Taa fuqahada way isla ogol yihiin, afartaa isla ogol yihiin. وعن أبي بكر waxaa laga wariyey ibn abi وعن أبي Bakrata رضي الله عنه أن النبي nabiga slam kaana wuxuu ahaa إذا جاءه أمر arrin markuu u yimaado, arrinkaasoo يسره farax geliyo, sujuudu shukri buu iska bilaabay. Can Abi Bakr Bakrata wuxuu ka wariyay an nabi nabiga kaana wuxuu ahaa sallam idaa jaa'ahu markuu u yimaado amrun arrin, arrinkaasoo yasuruhu farax gelinayo, khara wuu dhici jiray saajidan xaala yahay mid sujuudsan, lillahi ilahay mid sujuudsan. Rawahu xadiidka waxaa wariya alkhamsa ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane, Nasaa'i mooyaane. Xadiidka waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira Nin la dhaho Bakaar ibn Cabdilcaziiz, Bakaar ibn Cabdilcaziiz nin la dhaho ayaa ku jira. Ninkaasuu xadiidka ku daciif. Culimada jamaahiiru nuqaad ninkaa way daciifiyeen, way daciifiyeen. Lakin Sheekh Alalbani raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay, shawaahid buu leeyahay xadiidka. Marka xasan yuu noqon karaa buu leeyahay xadiidka. Marka muxuu faa'iideeyey? Mashruuciyatu sujuudi shukr. Hadduu nabiga arrin uu ku farxo uu maqlo ama uu soo gaaro, wuu sujuudi jiri. Sujuud, hal sujuud ah oo sujuudu la dhaho sujuudu shukri yuu nabiga sujuudi jiray. Sujuudu shukrina looma shardinayo dhahaaro. Ma weyse qabtaa? Haa, weyse looma shardinayo, waad iska kici. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال عبد الرحمن بن عوف wuxuu yidhi: sajada nabi, nabigaa sujuuday. Faadaala, wuxuu dheereeyey, asujuuda, sujuuduu dheereeyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor usoo qaaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina Jibriila, Jibriil calayhi salaam ayaa ataanii ii yimid, fabasharanii, wuu ii bishaareeyey, fasajadtu, waan sujuuday, lilaahi, ilahay dartiisaan u sujuuday, shukran, mahadnaq baan ilahay dartiisa u sujuuday. Rawahu Axmed baa xadiidka wariyey, wa saxaxu Xaakim, Xaakim baa xadiidka saxiixiyey. Xadiidka waxaa ku jira sanadkiis nin la dhaho Cabdilwaaxid ibnu Muxamed, ninkaasa sanadkiisa ku jira. Laakiin xadiidka wuxuu leeyahay shawaahid. Ninka asaga waa la daciifiyey, Ibnu Maciin iyo rag baa daciifiyey, laakiin xadiidka shawaahid uu ku xoogoobahay ayuu leeyahay, shawaahid badan oo uu ku xoogoobayo ayuu leeyahay. Marka xadiidka wuxuu noqon karaa xasan, xasan buu noqon karaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sujuuday, sujuuddana wuu dheereeyey. Markuu madaxa ka soo qaaday wuxuu yidhi: sababtaan u sujuuday, Jibriil baa ii imaado oo wuu ii bishaareeyey. Bishaarada riwaayad kalaa lagu sheegay. Waxa Jibriil uu nabiga ugu bishaareeyey waxay ahayd, wuxuu ii dhahay buu yidhi: man sallaa calayka, qofkii kugu salliyo, sala allahu calayhi, isagana Ilaahay baa ammaanahay, Ilaahay baa ammaanahay. Qofka kugu salliyo Ilaahay baa ammaanaya. Waman sallama calayka sallama allahu calayh, qofkii ku salaamana Ilaahay baa salaamahaya. Arrintiibuu marka nabiga la dhacay, bishaaradaas yuu la dhacay oo nabiga la sujuuday sala allahu calayh wasalam. Wa can Albaraa'i bni Caazib radi allahu canhu ana nabiya, nabiga sal bacatha, wuxuu diray, Caliyan, Cali buu wuxuu u diray, ila Alyamani, Yaman buu u diray. Fadakara alxadiid, xadiidkii buu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: fakataba, wuxuu soo qoray, Caliyun, Cali, biislaamihim, reer Yamaneed islaamnimadooduu soo qoray. Falamaa qara'a, markuu aqriyey rasuulullahi isku ilahay.